Yaraaday, wax beeriddii baa yaraatay. Marka arrintaa muhimkaa darteed, awalna cunnadu iyadoo awalba muhim noo ahayd, sharcigan iyo muxuu ahaa mulxaqaadka la xiriira waa muhim inaynu si fiican u dhuuxno. Wasaaraddana waxaa laga rabaa mar hadduu ka soo gudbay guddiga beeraha oo anigu aan ka tirsanahay inay usoo gudbiyaan, isla markaasna xildhibaanadu ay luqad adag baa ku taalla sida wasiirku sheegay, oo annaga afkeenna way ku cusub tahay terminologiska ama erey bixintu, culumta aad bay ugu yar tahay, iyadoo kor u socotaa dagaalkii dhacay. Marka waxaan rabaa inaan gudagalo. Marka ugu horeysa, kow waxa weeye chemicalska, agricultural chemicalska. Agricultural chemicalsku laba qaybooda waaweyn weeye. Qaybna waxaa lagula diriraa cudurrada, qaybna waxaa lagula diriraa xashiishka, geedaha wasakda, geedaha kale oo aan loo baahnayn, oo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa herbicides baa la yidhaahdaa. Labaduba Soomaaliya hadda waxay ku soo galaan xad la'aan, adduunyadana waa laga kontaroolaa. Waxaa ku jira noocyo badan oo khatar ku ah dadka iyo xoolahaba. Qaar waxaa jira haddii lagu buufiyo geedka, ciiddu gelahayaa, xididadu qaadanahayaa, miruhu soo raacahayaa, qofkii cuna carcinogenics baa la yidhahdaa, cancer buu khatar u yahay. Neefkii cuna caanihiisu soo raacaya, lactationku soo raacaya, dadku khatar u yahay. Waxaa ka mid ah suma aada loo isticmaali jiray oo la yidhaahdo cyclodiene, oo uu ka mid yahay DDT-da iyo aldrinka iyo noocyadaasi. Haddeer si furan oo aan cidina shaqo ku lahayn bay suuqa u yaalliin, iyo kuwo kaloo khataroo carbamateska iyagoo laftigoodu sidaasa. Waxaa loo baahan yahay marka in la kontaroolo, waayo waxaa ku jira caafimaadkii xoolaha iyo dadka. Waxaan rajaynayaa wasaaraddu arrintaa inay si fiican ugu ifiso muxuu ahaa qeybta chemicalska. Qeybta labaad muxuu ahaayeeto oo herbicideska waa la mid ama xashiishka disa, iyaduna environmental pollution bay samaysaa, oo waxaa laga yaabaa laba nooc bay u kala baxaan, inay ciidda kharibtaa laga yaabaa, pre emergency, post emergency. Waxaa soo haray abuurka oo isaguna muhima. Abuurku waa wax nool, sidaynu u nool lahay buu u nool yahay. Saa awgeed baa markii geedka la abuuro waxaa soo baxa geed soo baxa. Markii midhaha la abuuro, midhahaas hadday dhinteen geed ma soo baxo, way baaqanayaan. Marka cudurray sidaan haddii dibadda laga keeno, cudurradaas waxay keeni karaan in aafooyin khatara oo beeraheenna ku dhaca oo wax soo saarkii khariba. The Great Hunger oo ka dhacay mar walba kuliyadaha beeraha lagu dhigo Ireland, 1 milyan oo qof baa dhimatay awgeed cudur ku dhacay potato-ga ay dadku cuni jireen oo potato blight la odhan jiray. Marka taana in la dhowro oo waxaas nool, ama xoola ha ahaadeen ama beer ha ahaadeen oo abuur ha ahaadeena, in laga dhowro. Waxaa kaloo laga dhowraya xaalad cusub baa jirta oo ah waxaa soo baxay waxa la yidhaha GM crops oo sharikadaha waaweyn ee caalamiga ah sida Monsanto kale ay sameeyeen, oo ah waxaa lagu keenayaa abuur madhalays ah. Markaas geedka laga goosto midhaha awal aynu abuuran jirray oo geedka qaar abuura u samayn jirray, qaarna cuni jiray, midhahaasi ma soo baxayaan. Marka waa inaad mar walba Monsanto ka soo qaadataa, abuurka ka soo qaadataa. Arrimahaas oo dhan oo khatarta ah buu sharcigaani oo cunadeenna ah oo asaaska ah muxuu ahaa ayuu taabanayaa. Waa sharci muhima. Waxaan rajaynayaa waxyaalaha adag oo ku jira inaynu u helno. Af Soomaaligu waa iska qaniye, xildhibaanadu inta soo akhriyaan terminologies qaar in loo helo, wixii kaleeto oo nagu adagna between bracket la geliyo, muxuu ahaayeto luqadda ajnabiga ah oo ay ku soo baxeen ama lagu yaqaano. Arrinta u dambaysa waxa weye yaa controlaya waxaas? Haddaanu soo marray chemicalskii iyo GM cropskii iyo plant diseasekii, waxaa kaloo jira annaku maalan galleyda hadda aan cunno, nooca halkan ku dhashay oo Professor Maxamuud Cabdinuur uu ahaa aabbihii dhaliyey, oo isku dhafkii hybridizationkii oo galleyda aynu cunno u badan hadda halkaanay ku dhalatay. Marka way ka faxalsan tahay kuwa dibadda laga keeno. Waa run, agricultural practices kale, agronomic practices kale oo sida wax loo abuurto iyo biyaha iyo inta laysu jirsiinayo geedka iyo waqtiga la abuurayo, cimilada iyo qoraxda kusoo dhacaysa iyo waxaasoo dhan baa saameeya.
Laakiin annaga hektaarkii 10 kintaal buu soo saaraa, waa 20 kiish. Baynamaa sidaad maqlaysaan wasiirka, Kenya nagu dhegan 60 ay tahay, Maraykanka waxaa laga hadlaa waa 180 kintaal. Waxaana keenaya waxaa loo dhammaystirayaa geedku maadaama uu nool yahay, wixii u baahnaa oo dhan baa loo dhammaystirayaa. Waqtiga biyaha hadda dee GPS kaaba lagu waraabiyaa, oo markii wilting point intuusan gaarin baa geedka waxaa la yidhahdaa hala waraabiyo, si automatic loo waraabiyaa, bacrintana loo siiyaa. Intaa waxaan rabay inaan u ifiyo xildhibaanada sharcigaan suu kala yahay. Midda u dambaysaana waa sidii wasiirku u sharxay, waa hay-addii waxaa kontarooli lahayd iyo shuruucdii lagu kontarooli lahaa inaynu maanta. Marka waxaa inoo yaalla sharci muhim ah oo nolosheenna iyo nolosha carruurteenna iyo jiilasheenna khuseeya. Run ahaantii waagan jaamacadda dhiganayay kulliyadihii baa isu faano, waxaa la yidhi kulliyaddeeda bini aadanka ugu khidmo fiican. Annagiyo waxaa isu soo haray kulliyadda caafimaadka. Anugu waxaan idhi kulliyadda caafimaadku meeqaad daaweysaan bini aadanka, meeqaad jiran? 5%, 20%. Annagu 100% baan cunno siinaa baan, saasaanu shahaadadii ku qaadanay. Marka insaanku wuxuu ku nool yahay waa cunnada, waana ogtihiin maanta cunadeennu meeshay marayso. Waxaan idiin sheegayaa 15,000 oo muxuu ahaa container baa Xamar ka soo dega bishii oo caano qallabana. Adduunkana waxaynu nahay per capita xoolaha iyo dadka marka laysu qaybiyo qolada ugu xoolo badan baana. Waxaasna waxaa keenaya shaqa la'aantaa keenaysa. Waxay ahayd meel walba warshad caana inay ku taallay ahayd, waayo wax lagu kaydiyo male. Waxaan rabaa marka guddoomiye inaan in yar ku daro oo ah socdaal aan ku soo maray degaamada gobollada dhexe iyo gobolka Bari oo ku saabsan arrinta beeraha ku saabsan. Karoonihii muddo 3 bilood halkaasaan jiray, laakiin waxaan uga faa'iidaystay ayax baa yimid xoog leh. Ayaxu waa taqaanin mahmaada Soomaalida, ayax tag ee la reeb. Marka hore isagoo duulayo weyn buu imanayaa, wuxuu ka yimaadaa desertiga Sacuudiga oo la yidhaha Rubculkhaali. Muddo 8000 oo sano ah buu sidaas cyclekaas waday. Marka xilliyuu leeyahay, annaga dhowr iyo toban sano ma aynaan arag, dhowr iyo 20 sano ma aynaan arag. Xilligii hadda gugii dayrtii lasoo dhaafay buu yimid. Wuxuu sameeyaa marka midka duulaya dhulkuu dhasaa, wuxuu kaga tagaa carruur, koronkoraa loo yaqaanaa, wuu tagaa. Roobka dambe markuu dao buu soo baxaa. Gugii hadda markuu da'ay ayaa eriyadaas oo dhan ilaa Bay iyo Bakool iyo Gedo uu ayaxii qabsaday, waayo koronkoradii baa soo baxday. Goormaa marka aad cirib tiri kartaa? Waxaa cirib tiri kartaa marka uu koronkorada yahay oo ilmaha yahay, intuusan duulimaad gaarin, uusan wax dhalin. Haddii uu duulimaad gaaro, jaac ciiddu ku jiraa, ukuntii way soo baxaysaa, roobka dambe ku soo baxaysaa. Nasiib wanaag wasaaradda beeraha iyo guddiga beeruhuba shaqo fiican baan ka qabanay. Xilligii dayrta aniga iyo wasiirka iyo waa tagnay. Waxaa loo yeeray hay-adda la yidhaahdo FAO, khabiiradoodii u qaabilsanaa ayaxa oo directorkii ka mid yahay. Waxaanu maray gobolladaas dhexaan maray. Marka iyada ah gobollada dhexe wuu ka duulay, wuxuu soo aaday muxuu ahaa Bay iyo Bakool buu soo aaday iyo gobollada koonfur buu soo aaday. Laakiin waxaanu ognahay inuu kaga tegey bahashii la ohan jiray koronkaradii, ilmihii inuu meesha kaga tegey. Sidaan idiin sheegayay, Abril markii la gaaro roobkii daay, hadda koronkaradii baa soo baxday. Haddana koronkoradaas maxay noqonaysaa? Wiig laba wiig ka bacdi ayax weyn bay noqonaysaa, waana dhasho, waa tagtay. Marka dayrta hadda aynu kusoo socota, haddana koronkoraa nagu soo baxaysaa, geedahana saas ugu diiranaysaa. Wasaaraddu waxay aada uga shaqaysay, annagoo gacan siinaynaa, inay diyaaradaha helicoptera dalabto oo buufiya. Marka diyaaradaha waxaa lagu buufin karaa markuu duulayo, laakiin marka uu yar yahay waxaa la rabaa aerial, waxaan leeyahay land spray in lagu sameeyo. Baabuur baa la keenay, gobollada loo qaybiyey ilaa gobollada waqooyi, gobollada dhexe, gobollada koonfureed waa la wada siiyey, laba laba baabuur, saddex saddex baabuur. Aad baa looga shaqeeyey. Marka anigu waxaan joogay shaqadii oo socota yaan labadan bilood joogay. Run ahaantii aad iyo aad baa arrintaas dadaal looga sameeyey, laakiin lama cirib tirin. Qaar baa duulay oo wax ku dhalay meesha. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jira aafo geela ku dhacday. Annagu maadaama aan qaabilsannahay beeraha, waxaa loo yaqaanaa dee waxa la cuno waa geela, waa xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Intaas baa lagu qaataa jaamacadaha beeraha. Waxaan u dhabagalay marka cudurkan geela ku dhacay waxaa weeye sambabadu eber ka dhigahayaa, neefka waa dhimanaya. Gobolka Bakool buu ka soo bilaabay 2 sano ka hor. Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahayto gobollada ka shisheeya ee koonfurta ee Somaliland iyo gobolladan dhexe waa aada u qabsaday. Waxaan sameeyey marka Wasaaradda beeraha oo Puntland baan u tegey, waxay soo siiyeen report. Wasaaraddeena, sorry, wasaaradda xanaanada xoolaha halkan baan la soo hadlay, wixii jawaabay ma aanan helin. Arrintaasi arrin khatara weeye. Cudurkaas anigu ma ahi takhtar xoolaad, maahi, gabar baa noogu jirta, Biibi Khaliif baa takhtarka xoolaha ah, laakiin husbandry baan baranay, animal husbandry, sida loo xanaaneeyo. Waxaa loo baahan yahay marka geelu hadda waa lafdhabarkeenna, waad ogtihiin, caano kalena ma cabno, hilibka aan cunaana geel buu u badan yahay. Awal lo' bay ahaan jirtay, caanuhu ahaan jireen, lo'du waa sii gabaabsanaysaa. Sida lo'du noqonayaa geeluna, waxaa nagu dhici doona caano la'aan iyo hilib la'aan haddaan si deg dega wax looga qaban. Marka waxaan ku boorinayaa wasaaradda muxuu ahaa xanaanada xooluhu inay shaqadaas guddoomiya wax ka qabato. Waxaan rajaynayaa in arrintaas wax laga qabto. Guddigii waxaa ka joogaan malaynayaa xildhibaan muxuu ahaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.